Dunida maanta ee casriga, markaad maqasho fanaan ama fanaanad, waxaa kugu soo dhacayo fanaaniinta waaweyn ee dadku isku dilaan aragtidooda ama weliba meelaha ay ku qabanayaan shooyada qaar. Sheekadeennu ma aha mid khusayso fanaaniinta waaweyn ee ka soo jeedo qaaradda North America. Cagsigeeda, waxay khusaysaa fanaaniinta ka soo jeedo qaaradda Afrika. Waa kuwee kuwa inoogu tartamayo annaga levelkaas? Wax badan ku ogow martideenna maanta. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aana soo booqato, please subscribe inoo saar, asxaabtada la wadaag si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Waxaa jiro fanaaniin aad u fara badan oo ku luuqeeyo sida heesaha jacaylka, heesaha raabarka iyo weliba kuwa loogu talagalay aroosyada. Balse waa kee fanaanka maantay markuu hees soo qaado laga dareemo qaaradda Afrika, haatanna u gudbay qaaradda Yurub? Alfanaan Liil Baliil waa fanaan keliya markuu hees soo qaado laga dareemo waddamada qaaradda Afrika sida East Africa, Kenya, Uganda iyo Tanzania. Balse maxay ahayd sirta ka dambeyso in heestiisa ugu dambeeyey ka soo muuqato telefishin laga leeyahay gudaha waddanka Jarmalka? Waa waxaad adigu isweydiinayso, waa maxay sirta ka dambeyso in laga soo daayo telefishin laga leeyahay gudaha Jarmalka heestii u dambeysay ee Liil Baliil? Ma gabar wariye ayuu guursaday? Ma gabar moodal ayuu guursaday? Mise DJ-ga heesta ayaa ka shaqeeya telefishinka? Mise waxa uu raadsaday qof xiriir la leh telefishinka? Intaasiba maya. Waxaan kuu sheegayaa afar waxyaabood oo qasabtay in laga soo daayo heesta Liil Baliil. Kow, hees walba oo Liil Baliil qaado waxaa ku jiro erey international ah oo caddeynayso in heesta isaga ku socoto, qof kale ku socdo, saameynta ay wadato iyo heesta meesha ay u jeedo. Labo, hees walba oo ku luuqeeya Liil Baliil waxa ay ka duwan tahay heesihiisii hore, oo ma ku arkaysid erey ama ereyo badan ama laxan badan oo heestii hore aa ku soo aragtay. Heesta cusub ee Liil Baliil uu soo qaado marnaba kuma arkaysid. Saddex, hees walba oo ku luuqeeya Liil Baliil waxa ay ka duwan tahay moodal ahaan heesihiisii hore, hadday ahaan lahaayeen qaabka loo duubayo, qofka kula jiro, dadka la qaadayo, isagu laftirkiisa. Waxaad ku arkaysaa moodal cusub oo ka duwan heesihiisii hore ama tii ugu dambeysay uu isaga kusoo luuqeeyo. Afar, hees walba uu soo qaado Liil Baliil waxay ka duwan tahay ama ka laxan duwan tahay ama ka muusi duwan tahay heesihiisii hore ama tii ugu dambeysay iyo tan ugu horreysaba. Way ka duwan tahay hees walba uu soo qaado alfanaan Liil Baliil. Magacaygu waa Yuusuf Cali Xasan iyo Cali.